Ilaahay baa horta marka ugu horraysa mahad iskale oo guud ahaanteen noo suurtageliya inaan maanta halkaan isugu nimaado. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, mahaddaas Allah iskale. Marka xigtana waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo intii la heeday abaabulkeeda iyo soo agaasinka dadkan qiimaha badanu inay halkan isugu yimaadaan. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinaynaa dadka ayagana go'aansaday in si iskooda reerahooda iyo carruurtoodii iyo qoysaskoodii ay uga soo tagaan oo qorigooda soo qaataan, ay u istaagaan ilaalinta iyo badbaadinta sharafkooda, garab istaagga qarankooda Soomaaliyeed, ilaalinta dadkooda iyo deegaankooda, ilaalinta sharafka iyo karaamada dadkooda iyo deegaankooda. Aad iyo aad ayaan runtii ayadana idinkaga mahad celinaa. Qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qiimaha badan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Runtii waxa aad muujiseen iyo wanaagga aad muujiseen kuma cabbiri karno kaliya kelimad aan afka ka dhahno, laakiin haddana waa inta aan kari karno. Waa idinkaga mahad celinayaa. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa dadka deegaanka ama ciidamada dib u xuraynta deegaanka. Sababtu maxay tahay marka aan saas leeyahay? Qof walba ee halgankan ka qayb qaata, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdo ama nuucow doonya ha noqdo, mahad celinow leeyahay. Laakiin de annaga ciidanka haddaan nahay, mar horaan go'aansanoon u dhaarannay, kitaabaan gacanta u saarnay, waaba waajib muqadis hoonna saaran. Marka waxaa marka mahadcelin maanta naga mudan saaxiibbada aan ciidamada qalabka sida aan ka midka ahayn ee si iskooda iyo u soo kacay, u go'aansaday oo yidhi: "Maya, waxa aan aragnay iyo waxa nimanka ay samaynayeen uma dulqaadan karno. Waxaan garab istaagaynaa qarankeenna, waxaan garab istaagaynaa ciidankeenna qaranka, waxaan qaadanaynaa qoryaheenna, waxaan u dul qaadanaynaa qorraxda iyo gaajada iyo qabowga ayaan u dul qaadanaynaa, waxaana ka saaraynaa dalkeenna dhibaatada ragaadisay ee nimanka argagixisada ah oo arxanlaawayaasha oo ay ku hayaan dadka," yidhi, ayaan maanta runtii si gaara ugu mahad celinaa. Runtii waan ku faraxsanahay saaka inaan deegaankan idinkugu imaado. Waan jeclaa ama way ku habbooneeday wakhtigan ka hor inaan idin imaado, laakiin waxaad garan kartaan marxaladaha adag iyo xaaladaha adag aan ku dhex jirnay. Waddanka aadka u baaxadda weyn intaad aragteen la eg oo meel kastoo ka mid aho adiga ay ku sugayso oo inaad tagta lagaaga baahan yahay. Taas awgeed ayay ku gaartay muddadii dheereed oo aad halkan ku sugneedeen oo nimankaa khawaarijta aad ka xuraynayseen inaan idiin imaa weyno oo ay maanta nagu soo gaarto. Taas ayaa sababtay. Ayadana waxaan idin leeyahay raalli ahaada, mar hore ahayd inaan idiin imaado, laakiin ogaada, qalbiyada ayaan idinkala jirnay. Waxaan la xiriiraynaa saraakiishiinna qiimaha badan oo idinla joogta daqiiqad daqiiqad. Waxaan wadaagaynaa xaaladaha iyo xogaha cadowga. Waxaan ka shaqaynaynaa mar walba nimanka argagixisada falalka iyo ficilada guracan oo ay maagan yihiin sida looga hortegi lahay. Markhaatiyaadna ka aheedan kolley wixii deegaanadan kula dhacay. Laakiin haddii aanay adinka ahaa lahayn, waxa ka dhacay kamaysan dhici lahayn, waxa ku dhacana kuma dhaceen. Sababtu maxay tahay? Waa aragteen sidii dugaagtii ayay waxay ku jiraan dhulka hoostiisa iyo dhirta dhexdeeday ku jiraan. Haddaadan adinku aadan ka bixi lahayna ama aadan meelaha ay ku jiraan aadan tusi lahayna, shaqada kale ma laga qaba lahay? Maya. Way 99% waxaa qabsoomay marka adinkaa sal u ah, adinkaa indha u ahaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto nimanka argagixisada. Waxaan ognahay nimankaa argagixisada ah dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta ay joogaan, waxa ay kula kaceen ayaad og tihiin. Waxa ugu dambeeya dad muslim ahaana, waxa ugu dambeeya calaamadda casaanka noo ah annaga waa diinta Islaamka. Horta bini'aadmi kale iyo wax kale intaan la gaarin ayadii ku xadgudbeen. Waa marka koobaad. Sidee ugu xadgudbeen? Way isticmaaleen. Waxaan saasuu leeyahay, degmada Ruunirgood ayaantii la qabtay oon tagno nimanka argagixisada laga saaray, ayaan meel waxaan ku aragnaa buugaa kuwooda oo ay wax ku qorqoreen. Waxaa buugga ku qoran Diinta Islaamka waa inaan isticmaalnaa. Buugga ay qoreenay ku qoran tahay. Diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa oo ma la raaca mase waa la isticmaalaa? Ya micnaheeda waa adeegso, laakiin waxa ay ku faraysaa raacin. Noocaasay ugu qoran taha buugaagtoodii. Waxaad og tihiin deegaanadan waa taqaaniin. Waxaa deganay dad ahludiina, waxaa deganay dad culummo ah, waxaa deganay dad mashaa'iqa oo deegaanada kale iyo dalka qaybo kaloo ka mida dadku ay diinta u soo doontaan. Degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dugsiyo qur'aanaa ku yiil. Xitaa intaa kaliya iska daaye, waxaad markhaati qaybo idinka mid ah ama adinkoo dhanba aad ka tihiin, xitaa dhulka miigga ah dugsiyo qur'aanaa ka oodnaa oo magaalooyinka ka fog. Ma ka oodnaay mase kama oodnayn? Ilaahan idinku dhaariye, 15kii sanay ummaddan dul saarnaayeen dugsiyada qur'aanka ma ka furnaayeen? Yaa dadkaasu marka ma dad diinta Islaamka wadaa horta mase waa dad diinta Islaamka suulinaya? Horta diinta Islaamka halkaasay ka taagan yihiin. Waxay ka taagan yihiin annagoo dad muslima ah oo og diinta Islaamka cidda raacaysa ama ku camal falaysa ama fulinaysa inta qofood ee ay dilka ku waajibinayso inay dadkii sida arigii oo kale iyo qoorta ka soo qabtaan, qof walba markay rabto ay bireeyaan si ay ugu cabsi geliyaan dadka kale oo ay ugu hoggaansamaan. Ilaahay kugu dhaarshee, noocaas diinta Islaamka lug yaraad ma ku leedahay? Yaa feere waxaa la gaaray inay yidhaahiin keen, waxaad keentaa, maxaa la dhahaa, baadi ay aruurinayaan, sakawaad. Maya, ma keeni karo, waa ku biraynaa. Xagee diinta Islaamka ka waajibina? Ilahay idinku dhaariye. Yaa intay ka waajibine? Feere wuxuu leeyahay lacag soo tuur. Warniyow ma heli karo amba hantidaan ma hayo. Maya, waa haysaa. Yaa u xisaabiya asiga hantida qofka? Haddaad keeni weyso waa ku dila. Diintina wuu sheegana. Halkaa horta waxaa ka cad sida ayaguba ay qorteen ama buugaagtooda ay ku qoreen diinta Islaamka aan isticmaalno, laakiin kuma dhaqmaan. Waxay ka fogaadeen muslimnimadii, bini'aadminimadii, wax kasta ee ficila ee qof muslima ama qof xataa bini'aadmiga ka xaaraansan inay samayso waa ay sameeyeen. Wax u dhiman inay jiraan umalayma. Way soo wadeen dadkii, muddo dheeray dul qaadanayeen. Waxay soo gaareen, waxaan xusiistaa nin la dhihi jiray Hibaad oo lagu dilay halkaa nimanka argagixisada gacantoora ku baxay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maalin qolo meediyaha ay waraysanayeen waxay dhaheen, inaad dagaalanto maxaa kugu kallifay? Wuxuu idhi wax kastay igu sameeyeen, hantideennay noogu yimideen waa siinay, wax kasta oo gumaad iyo xanuuna ayayna marsiiyeen, inaan u dulqaadanaan isku daynay, laakiin waxaan u dul qaada waayeyou yidhi. Haddaad fiirisiin meediyaha waa ku arkaysiin. Waxaan u dul qaada waayeyou yidhi cunuga aad dhasha keen aan meeshaan raba geeye. Waa isla ognah meeshay geynayaan, waa qaldaayaan, waa carruur, waa kuwa ay dabka ku shubaan ee qaraxyada ku soo xirayaan. Ilaahayna diintiisa wuxuu noogu sheegaa qof allaala iyo qofka naftiisa gooy ahlunaar. Feere marka waxaan dhiibi waayey ur cunugii oo asaguna ila aabba inteed ii waddaa, hooyadina ay gacanta kale uga dhegantahoy i leedahay cunugayga inteed u waddaa, ayaan si aan ku dhiiba gara waayey. Saas awgeedaan qoraga u qaatay ur kulana dagaalamay. Ilaahan idinku dhaariye, wadda xaqa miyuu ku dhinta mase wadda xaq darraa? Yaa wadda xaqahow ku dhinta. Waxaana noo sheegeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin isbuucyo ka hor 400 ilaa 500 oo culamaa udiin Soomaaliyeeda ayaa waxay isugu yimideen caasimadda magaalada Muqdisho, oo dalka qaybihiisa kala duwan ka yimiday, oo dalka dibaddiisa ka yimiday, ayagoo fadwooyin ka soo saara halkaa ay ku tilmaamayaan nimankaa khawaarijta oo arxanlaawayaasha waxa ay yihiin iyo waxa diinta Islaamku ay ka qabto. Annaga hadda mararka qaarkood bili'aadinimo iyo dowladnimo iyo waxaasaanba fiirinayna. Culummadii qaybo ka midu waxayba yidhiheen, war kuwa aad qabanaysaan xanuunaa qabtee ha keenine ha la bireeyo. Annaga hadda taa samaymayno, maadaaman qaran Soomaaliyeed aan nahay, qofkuna mar kasta toobadkeenku uu u furan yahay marka la eego diinteenna suuban. Intaan badbaadi karno aqliyadooduna ay soo noqonayso waan badbaadinaynaa. Waxaan leenahay dalkiina ku soo laabta, dadkiina ku soo laabta, u towbad keena Allaha idin abuurtay iyo ummaddii aad danuubta iyo dembiyada aad ka gasheen. Kii dowba keeni waayana hadda wadiiqo kale u furan anugu garama, hal unbaa u furan, waa midda aad marsiiseen. Wax kale miyaa u furan?
Maya, wax kale uma furno. Waxaan rabaa marka, anigoo gara kara daruufaha iyo dhibaatooyinka adaga aad ku shaqaynaysaan, anoo gara kara deegaanada aad ka timideen culeysyada idinka heesta, laakiin mid ogaada: qofka bini'aadmiga waxa ugu horreeya, wax kasta haddaad haysato, hantidaa doonto hayso, aqligaa doonto lahaw, oqoontaa doonto lahaw, laakiin haddii aadan haysan xurriyad aad ku noolaato, haddii aanay nabadgelayn naftaadii iyo maalkaagii, haddii aanay nabadgelayn sharafkaagii iyo cisigaagii, wax micnaa kuuma samaynayso guriga inaad fadhiso. Ilaahan idinku dhaariya, 15 sana deegaanadan heesteenay joogeen, u malay maayo bil amba sanad ay u dhaafeen baadda ay ka qaadaayeen dadka deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed guud ahaanteer inay jirtana uma malaynaayo. Yaa haaya hal tuulo oo ay ka fureen MCH? Hal qolba Allaha ka dhigo. Yaa haaya meel laba qolba Allaha ka dhigo ay wax ka dhiseen oy iskuul ka dhiseen oo ay leeyihiin iskuulkan carruurta waxa lagu bara siyay dadka iyo dalka ay mustaqbalka u anfacaan? Yaa haaya? Ma haynaa? Yaa ceelal biyo oo ay qodeen oo ay leeyihiin dadka reemiiga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka hadda dhibaatada? Ilaahay idinku dhaariya, Cali Fooldheere waa meelihii hadda ugu dhowaay oo godadka ay ka ag qoteen. Maantana waxa laga leeyahay, Rabbiyaan idinku dhaariya, biyo la cabowa. Bal ka warrama, waa bini'aadnimo nuucee ah? Kuwa qaarkood 15 sano ayay dul saarnaayeen, hantidooda ayay boobaayeen, baad ayay ka qaadaayeen. Feere, haddana markay ka tegaayeen, biyihii ay cabaayeen oo nolosha bini'aadmigu ay ku tiirsaneeday ayay bamki amba kala baxeen amba miina iyo ku xireen ay qarxiyeen. Waa bini'aadmi nuucee ah? Horta ogaada, waa gumays. Xataa gumaysi lama dhihi karo, ma lagu tilmaami karo gumaysi xaqiiqatanka. Oo feerso, dalkan gumaysiyaa soo maray, Talyaaniyaa soo maray, Ingiriisaa soo maray, intaasoo gumaysiyahaa soo maray. Ma dhicin, taariikhdana laguma haayo 1000 qofood oo Soomaaliya oo hal daqiiqa nafta la dhaafiye. Way sameeyeen, waa ogtihiin Soobe waan wixii ka dhacay 14-kii Oktoobar, wixii ka dhacay Soobe waa ogeedeen. Taariikhda hasuuq dadka Soomaaliyeed soo maray kii ugu badnaayay ahayd. Waxay ahaayeen dadkaas, yay wax ka galabsadeen? Bal fiiri caqiidadooda iyo diintooda iyo iimaankooda iyo dadnimadooda meesha ay maraysaan idiin sheega. Waxay qarxiyeen Beledweyne iyo bam qaateen, bahalkii qaateen. Markaasay waxay yidhiheen qabiil Xawaadlo la dhahaa gaalaa. War Ilaahaan idinku dhahay, war qof diinta waa ka bixi kariyaa, laakiin ummaddan oo muslimiina oo meel joogta, xitaa qofka aan iimaanka lahayn oo aan diinta lahayn oo dhagxaha caabudaan, aqliga noocaas kuma soo dhici karin. Iska dhaaf qof aqligeeru joogo bini'aadmiya, iska dhaaf. Waa ummad markaa ummad luntay. Wa feere, mid kasta oo aad qabato ama kuwa dagaalada lagu qabanayo, kuwa ka mid a aayadaa loo akhriyey, diintii waxba ka muusan baran. Xitaa dugsi qur'aan inaan la geyn kuwa qaarkood ayay 99% u badan yihiin dadka ay isticmaalayaan. In yar oo interest iyo dana kula dhex jirta marka laga reebo, oo dana fiirinaysa dhaqaale si dadka ay u baadaan marka laga reebo. Aayaddii waa loo akhriyey, laakiin waxay sheegaysa waxaan ahaynaa loogu sheegay. Asoo dhagahay indhaha ka xiran uu ku soo gelaa marka, oo adduunya aakhira meel u socda aan aqoon. Dadkaas marka hanuuninay naga rabaan. Dadkaas waxay naga rabaan in bini'aadnimada lagu soo celiyo, wax kasta ee lagula soo celi karana la sameeyo oo uu kan ugu horreeyo. Runtaan idin sheega, aqliyad kale miyay leeyihiin? Feere, hooyadii iyo aabbihii ninka dilaaya ee cunaqabataynaya ee aabbihii iyo hooyadii dhalay iyo u tegaya dhahaya, "Hooyo iyo aabbe, waagii aad i dhalayseen xaaraanaad igu dhasheen." Fiiri, waa dhacday, ogow, xaaraanaad igu dhasheen, isma qabina. Feere, Ilaahan idinku dhaariye.
Gaaladii la qabsadaba taliyo jinsiyad laga qaaday moogta.
Iimaankoodii halkaasuu maraa horta. Iimaankoodii iyo caqiidadoodii iyo diintoodii halkaasay mareen. Waxaan rabaa marka sharaxaad idinkaga bixi maa, adinkaa iiga oqoon badan, adinka ayaa muddo ku nooleedeen meesha ay ku nool yihiin, rag qaybo badanoo idinka mid a. Adinka ayaa aragteen gacantooda cariiriga iyo ficiladooda xuxunka ah ay ku dhaqmaayeen. Waad ku mahadsan tihiin inaad garwaaqsataan, garataan, qarankiinana garab istaagtaan, inaad u istaagtaan sharafkiinna iyo karaamadiinna, inaad difaacdaan, inaad u istaagtaan Dalkiinna iyo dadkiinna inaad noqotaan inta nooga dhimata maaha, inta noolu inay si sharaf iyo cisya ay guryo hore ugu noolaadaan oo amniya, beertoorna ay ku tabca karaan. Ilaahaan idinku dhaariye, feeri, waxay ka tageen dhaqankii suubanaa ee dadka Soomaaliyeed. Waxay ka tageen diintii Islaamka iyo waxyaabihii ay nafaraysay. Waxay ka tageen bini'aadninimadii iyo xishoodkii iyo damiirkii qofka bini'aadmigaahu lahaa ayay ka tageen, sababtoo ah ficilada ay samaynayaan aan ku tusinaya. Dhinaca kale fiiri xadgudubyada iyo danuubta ay dadka Soomaaliyeed ka gelayaan. Gobollada Jubbooyinka dad ay ka qabteen oo Soomaaliyeed, nin reer baadiye ah oo ama xoolaley ah ama beeraley ah oo Jubbada Dhexe, Ilaahaan idinku dhaariye, jooga ayaa la soo qabanaa. Waa u jeeddaa cabsida iyo walwalka ninkaa wejigiisa ka muuqda iyo dhibaatada loo geestay iyo hadalka uu ku hadlaayo in aanu qalbigiisa ka soo go'in. Markaasuu wuxuu yidhi Maraykanuu la shaqaynayo, ruufiyaanuu ahaa. War Ilaahan idinku dhaariye, ninka ariga ku ilaalinaya ama geela ku ilaalinaya Jilib ama beerta Jilib ku leh, muxuu Maraykan kula xiriiray? Adinkaan idin weydiinaa. Feere, waa bannaysashada dhiigga dadka Soomaaliyeed qayb ka mid a iyo baadilka ay dadka Soomaaliyeed ku haayeen. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, ma u malaynaayo maantay meesha aan taagannahay iyo waddada aan ku taagannahay waddo ka wanaagsan oo ama qof nooga dhimo lahay ama qof nooga dhaawacmi lahay inay jirto uma malaynaayo. Waxaan rabaa marka, saaxiibayaal, walaalahayga qaaliga ee aadka u qiimaha badan, mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan hadda dhahno nimankaas waa ka hadlaynaa, haddaan dhahno nimankaas xumahoodan ka hadlaynaa, haddaan dhahno nimankaas danuubta iyo dembiyada ay dadka Soomaaliyeed ka galeenaan ka hadlaynaa, haddii aan dhahno xitaa caawa naga dhammaamayso, sababtoo ah qalbigeenna ayay ka guuxaysaa xanuunka ay dadka Soomaaliyeed badeen, dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed u geysteen, welwelka iyo walbahaarka ay dadka Soomaaliyeed ku sameeyeen. Maanta weli dagaalkiyaan ku jirnaa, maanta weli halgankiyaan ku jirnaa, maanta weli xabaddiyaan ridaynaa, maantay weli waxaa qoyan dhiiggii deegaanadan ku daatay, welina inuu ku daataan diyaarunna. Adeeryaal, shalay meesha ay joogta maanta ma joogto, maanta meesha ay joogtana berri joogi mayso. Waxaan idinka rabnaa dulqaad, guushuna way dhowdahay. Cadowgana dhulkina adinkaa uga socotiin, annagaa uga socanna, cirkana waxa kula dhacaya waa aragteen, soo maahan? Way sii xoogaysan doontaa, hoos uma dhici doonta haddii Ilaahay oggolaado.